Xeebta aanu taagannahay Garacad way ilmaynaysaa. Waxa ay leedahay: meedadkaygii, war yaa i leh, yaa i maal gashanaya, yaa i camiraya, yaa i dhisaya, war yaa iga faa'iidaysanaya, war yaa i qurxinaya ayay leedahay. Dadka gobolka Mudug ku dhaqan waxa ay dhan yihiin ugu yaraan markiinoo qof walba oo innaga naga mid ah, haddii uu hal dhagax qaado oo uu halkaa dhagax sidaa u dhigo, 1 milyan oo dhagax ayay noqonaysaa. Kambani iyo dhismo kale uma baahnin. Dekadda Garacad waa ay dhismaysaa Ilaahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 8 sano ka hor waxaan taagnaa halkan anigoo ku guubaabinaya dadka in Garacad la maalgashado, in dekedda Garacad la dhiso. Waxaan sheegay inay farriin isoo fadhay Garacad ay leedahay: dadkaygu waa 1 milyan oo qof, waxaad iga gaarsiisaa hadduu qof walba oo ka mid ah hal dhagax sidaa iigu tuuro, dekad ayaa noqonayaa. Mashruuca One Stone Project, mashruuca halka dhagax, ayaan maalintaas 8 sano ka hor ku guubaabinayay. Maanta oo 2020 waxa ay maraysaa riyadii oo rumowday iyo dekeddii oo dhismaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hirgeliyey. Waxaan leenahay Garacad waxaa ka socda fursado badan. Maalgashi waxay u baahan tahay kalluumaysiga in la maalgashado, xoolaha fursadahoo la maalgashan karaa, macdantaa la maalgashan karaa, beeraha la maalgashan karaa, dhismayaashaa la maalgashan karaa iyo magaalada real estate. Waxaa la maalgashan karaa macdanta, waxaa la maalgashan karaa dalxiiska. Kumanaan fursadood oo maalgashi ayaa Garacad ka jira. Waxaan leenahay qofkii waxaystow, dhulka Ilaahay wuxuu inoo ku abuuray inaynu arlada camirno, dhulka aynu camirno, dhulka aynu maalgashanno, aynu ka faa'iidaysanno. Intaynu caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo aqoonteenna isu geyno, waa inaynu khayraadka Ilaahay ina siiyey iyo nimcooyinka faraha badan aynu ka faa'iidaysannaa oo aynu maalgashannaa. Guul Garacad baan leenahay.
Waata dadkii tegey, maanta dowlad baanahay, wansaacsan baanahay, isu duuban baanahay.